Haddaan maanta gudkii adigana garabku indhaha la galiyayo ogobay waxbarashada lagu gaabsay gargaarahay taran. Walaalayaal, sii share gareeyo, soo dhawaada bal. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii gaarsiiya walaalayaal, soo urura. Arrimo fara badan aad sugayseen baan isku haynaa, ku saabsan Jabuuti, ku saabsan Ethiopia. Walaalayaal, isa sii gaarsiiya oo sii share gareeya aad iyo aad. Jimco mubaaragna, soo dhawaada walaalayaal, isa sii gaarsiiya videoga. Bismillah. Videoga isa sii gaarsiiya walaalayaal, sii share gareeya. Insha Allah Jabuuti baan ka hadlaynaa, arrimo aad iyo aad u fara badan. Soo dhawaada, isa sii gaarsiiya walaal. Ka gudaysan anigan abalkana gudaynine. Walaalayaal, sii share gareeya videoga, isa sii gaarsiiya, partage. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco mubaarak meel kastaa dacallada adduunka joogtiin. Maanta siyaasadeenna waxay ku saabsan tahay dalka Etoobiya. Aan aad nuxurta Etoobiya uga sheekayn doonaa iyo Jabuuti waxa ka socda iyo waxa ka dhacaya aad la socotiin iyaan isdul taagi doonaa. Intaa horteed walaalayaal, waxaan iga codsanayaa Facebookgayga sii share gareeya, isa sii gaarsiiya. Si aad ogsoon tihiin, toddobaadadan laba saddexdii video ee ugu dambeysay walaalayaal, videoyaasheeda post bay saareen, way xidheen. Iminka waan soo download gareeyey inaana tuso iyaan rabay reasonka videoyaasha postka layga saaray. Haddii aana tuso videogan iminka aan samaynayo iyay xidhayaan. Way igu dhacdaa dadka ila socda muddo ay daawada Nabadid TV. Waxaan ado labadii sano, sanadkii amba whatever, videoyaasheeda marmar saabaa ku dhacdaa. Iminka videogii hore oo kale 4000 buu tusayaa, ininkana tusayaa, anigana wuxuu tusayaa 50,000 in gaadhaysa. Iminkadan waan karaa ecronga inaan niga tuso. Haddaan ecronga niga tuso walaal, kana iga xidhayaan. Waan soo download garaysta maanta inaan tusaan rabay, way noqon weyday. Waxaa quraataan niga codsanaya walaalayaal, sidaan caadada aan sameeyo, aan mar waliba niga codsado, videoyaasheeda isgaadhsiiya, share gareeya, way iga qaadayaan. Marka mar waliba walaalayaal way dhacdaa. Intaa ii sameeya daawadayaasheeda, taageerahayga, shicibkayga ee daawada. Maanta arrintu way kulushahay. Jabuuti baan isdul taagi doonaa, Ethoobiyan isdul taagi doonaa, balse caadadu noo ahayd gabadheenii Arawelo oo maadaama qabobadii aan soo galnay walaalayaal, ziyaarta maxaad website-kayga Arawelo ka shopping garaysta alaabaha qabowga aad iyo aad walaalayaal. Iyadaan kusii daynaynaa, kadibna barnaamijkeenaan bilaabanaynaa insha Allah. Waana ii samraysiin maanta videoyaal baan idaawasiin doonaa xaaladda iyo marxaladda xun ee ka socota Jigjiga aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aw Arawela gabadheeni. Aad iyo aad walaalayaal, taa markaan ka socdo waxaan doonaya journaalkan cishadii hore waa Ottawa niga yidhaaheen, waa Denver Post, waa qoyaan Maxamed Cawaale. Denver Post baa soo dhigtay 1995-kii amba 1995-kii. Marka urur communityga Soomaalida Denver iyo aqooyaan Maxamed Cawaale ka madax. Marka taa baan doonaya inaan saxo, aan tuso walaalayaal. Kadib waan ka soconaynaa barnaamijkeena, isdul taagaynaa. Walaalayaal, siaad ogsoontihiin, gabadhan Jawaahiriya, Allah u naxariisto, gabadh Soomaaliyeed oo xildhibaan ahayd oo xildhibaanka xisbiga axmaarkan Axmed Abiy ee Soomaali nacaybku buuxisay. Walaalayaal, muddaan nii sheegaynay annaka Nabadid TV aan odhanayna, walaalahayow, axmaarkan ninkan Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, walaalayaal, Soomaali matalaan ma matalaan, waa dad la haysto.
Walaalayaal, annaku shalay marka dadkayga la gumaadayey, la xasuuqayay, la dhamaynayay, baraganimadeeda Ciisaha, walaalayaal, ee Soomaaliyeed ee dhinaca degan, walaalayaal, 5 sano iyaana na gumaadayay oo rag gundhatiyo qolxad sita oda Cali aan dhamaynay, Danaakilo aan dhamaynay, walaalayaal. Markii dambena dowladda federaalka Etoobiyana laysay. Dhulkayagii baa la qaatay, walaalayaal, ee dowladda federaalku qaadatay. Dhulkayagii iyo dowladda federaalku qaadatay oo ragga aaba ka yihiin, intaa square ayaa lagana naga qaatay, walaalayaal, ay ragga aaba ka yihiin. Shalay waxaan iga lahayn ilamaayo Jigjigay imanay. Gabadh xildhibaan oo Soomaaliyeed ayaa la dilay oo lagu dilay magaaladeedii Jigjiga, iyadu xildhibaanka ahayd, gabadh Soomaaliyeed weejaan, walaalayaal. Shalay markaan doqonkaa xun ee Mustafa Cagjar aan ka sheekeynayay wuxuu yahay, dad baa aniga qabiil ahaan igu eryanayay oo lahaa nin wuxuu caaya tulken. Odayaashii doqmaha ayaa na tusay. Gabadha maanta la dilana waa gabadh Soomaaliya, isagay sixigaan. Wax kale iska daaya, walaalayaal, dhalinyartii baraha bulshada soo dhigtay, dhalinyartii baraha bulshada soo dhigtay ayuu ciidankii sirdoonka intuu ururiyey, ciidankii sirdoonka iyo booliiskii intuu ururiyey ayuu dhalinyartii yaraa soo xidhxidhaya. Dhalinyartii gabadhaa yar sheegtay inaa meesha lagu dilay, Allah u naxariistay. Ila dhegeysta, walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale oo ka falaqoonaya xogta Shiine. Ila dhegeysta, walaalayaal, arrinta nii macneynaya.
Adeecad xagga magaalada Denver ka baxday ee Maraykanka oo nin Maraykan oo madow oo Brother Jeff la yidhaha ayaa iga waraystay. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo waxyaalaha meesha ka dhacay. Wax anigu uma arko markaan baadhay oo wargeysyo badanna aan dhegaystay, xitaa shaksiyaad aan u helay nasiib inaan la hadlo oo ka soo jeeda oo ehelkoogii iyo dadkoogii asxaabtoodii la hadlay. Dilmadani anu waxaan u arkayay dilmo uma arag inuu intuu askar uu qaado uu shaksi uu maaragtay shacaba amba xitaa xildhibaanaba uu madaxa uu ka saaray rasaas. Waayo waxaa la sheegay gabadhu iyo walaasheed oo iminka way dhaawacata la yidhi iyo dhowr qof oo kale wayse sawirayeen iyagu meeshay isku sawirayeen airportka la yidhi. Askarigan uu kusoo dhaqaaqay, iyadaa la hadashaa la yidhi, Allah yarxamo marxuunta. Dee wax alla waxay is yidhahdeen cid garanaysaa ma jirto. Rasaastii buu soo qaaduu la dhacay, iyada weliba madaxu ka saaray. Shacabkii intii kale la socotayna uu ku fooriyey, ay walaasheed ka mid ahayd oo way ku dhaawacatay la yidhi. Aabaheed oo markuu maqlay ka naxay oo isaguna dhakhtar loola cararay sida la sheegayo. Isagana Ilaahay maaragtay ha u dhib yareeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin meeshani anusaan u arkay kilarka Soomaalida, xitaa islaan hooye aba xitaa waxay sheegaysay iyo naag axmaar adiyaa garaacayaba oo dilay airportka. Xitaa iyaga waa lanoo diidaa bay tiri, dadka kale xamashida iyaga lalama hadlo. Marka meeshani xornima u baahantay dadka Soomaalida inay hadal badan oo maalayacni iska dhaafaan. Meeshan airportkan idilba ilaa ninka directorka ka ah meesha, maareeyaha ka ah, ilaa xamaalku waa xamashi. Xamashidu ma gobolkoogiiba? Iyaga gobolkooga looguma tegi karo. Nin dhalinyaroo Soomaaliya mar ka sheekaynayo tababar baana loogu daru yiri, anaa u dambeeyey buuri, anigana orod baa lagaga soo saaray buu yidhi. Marka waxa ay dadka ay dhulkoogii loogu tuuganayo oo loo dilayo oo ay baanankii haystaan, ay haystaan Ethiopian Airlineskii, ay shacabkii Soomaalidana ay cabsi ay cabsanayaan, maxay tahay iminka gabadhan Allah u naxariista, xildhibaanada Jawariya marxuunta Allah u naxariisto. Anu waxaan u arkay dagaal siyaasadeed inay ahayd, maadaama iyaduna xitaa ay ku jirtay xisbiga uu Abiya samaystay, PP la yidhaha, Prosperity Party. Wax prosperity ma jira ku jirtaa golaha dhexe say sheegayeen. Anuse waxaan u arkay waa message loo dirayo Soomaalida, weliba inta badiya maalmahan hablaha Soomaalida ka firfircoon ragga Soomaalida ee siyaasadda ku jira ee xildhibaanada ah, sidii gabadhii Filsan Cabdi ee wasiiradda ahayd, gabadh kale oo City ka soo baxda oo waa dhaweetay la challenge garaysa, ayaan baa la yidhaha baa jecel, iyaduna la challenge garaysa Abiye oo ka tiri ummadii City lagu xasuuqay, guryahoogii laga gubay, intii hadhe cidlay jiifaan, maxaad ugu tala gasheen dadka, maxaad u qabanaysiin? Iyaduna inay adeecad Xagga magaalada Denver ka baxday ee Maraykanka oo nin Maraykan oo madow uu.
Aad buu mahadsan yahay aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, gabadha sidii loo dilay iyo dhinacii lagu dilay iyo raboorkii iyo dhiiggeegiina, walaalayaal, anaa ni tusaya. Wakan walaalayaal, ninka axmaarka gabadhiiyo waxta taswiiranaysa intuu rasaas soo qaaday ayuu ku furay. Ma rasaastii waxay ka baxday dhinaca dambey ka baxday, walaalayaal. Gabadha dhiiggeegiina wakaa, walaalayaal, u fiirsada. Waa federaal baa haysta baynaan airportka Jigjiga iyo Dirdhabe. Dirdhabe way ka yar baqaano, waa la mudaaharaadi, aad baa loo mudaaharaadi bay yidhaaheen. Shalay waxaan tusayay Nabadid TV. War wax kale iska daa, axmaar siduu xiniya Jigjiga ugu yeelan karaya oo sayidkii Cabdilaahi Xasan, Sayid Cabdilaahi Maxamed Xasan, inuu, walaalayaal, shakhsiyadda inay taaladiisii ee dhulka soo dhigaan, walaalayaal. Maantana gabadhaabaa lagu dilay oo lagama hadlayo. Car aw, car aw, car aw Mustafa Cagjar, car aw ninkii lo odhanaya Aadan Faarax, aw Axmed Shide, kama hadli karayaan. Walaalahayo, walaalahayo, ummadda Soomaaliyeed oo hansxoreyno. Annaka muddana na gumaadayay, 5 sanana na gumaadayay Soomaalida galbeedkee Ciise. Walaalayaal, jabhadeeda kusoo biira. Walaalayaal, waan isxoreynaynaa. Oda Cali waa fulay, danaakiladu waa fulay, axmaarku waa fulay. Awowyaasheen axmaarka way ka adkaayeen. Awowyaasheen Etoobiya way ka baqi jirtaa awowyaasheen. Walaalayaal, walaalahayo, aan isgarab joogsanno, ha aan qacmo wadajir ba wax ku gooyaan. Jabhadda Ciisaha, walaalayaal, soo gala. Jabhad Soomaaliyeed baan ka dhigaynaa. Annagu ma odhanayno ONLF, jabhadda xoreynta maxay Ciisaha, jabhadda xoreynta Ogaadeenka. Waxa waa wuxuunu nagu jajabiyey jabhadda xoreynta ee Soomaalida la gumaystay Etoobiya. Walaalayaal, axmaar waa fulay, qoti waa fulay, walaalayaal, danaakila waa fulay. Intaa oo dhan, xataa kuwan xunaysanka waaweyn le Suudaaniyiinta foolfoolxun, cadowgooga koobaad waa Soomaalida. Walaalahayo, islaan kale siday meesha ugu dileen baa ni tusi doonaa, walaalayaal. Horta intaan taa ni tusin, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ni tuso, aani dhegeysiiyo Brother Jeff iyo aqoonyaan Maxamed Cawaale oo luqadda Englishka kaga hadlaya ayaan doonaya, walaalayaal, inaan tuso. Safaaradda Maraykanka Itoobiyana waxay tidhi samir iimaan bay ka tidhi dadkii ee ka baxday gabadhan iyo qoyskeegii. Xataa safaaradda Etoobiya ku taalla Maraykanku way la socdaan ninkan Axmed Abi inuu criminal yahay, inuu dhiigga bini-aadanka ku faraxalanayo, inuu yahay Hayle Salaase, inuu yahay Magista Hayle Maryan. Tigreega sida loo galay waa ninka arkaya, walaalayaal. Haddana way iska celinayaan. Tigree oo buuro degan baa iska celinaya. Annakoo maanta, walaalayaal, dhaqaalihii Etoobiya, wadnihii Etoobiya, halboolihii Etoobiya degana, hablaheenii baa lagu dilayaa eraboorradeenii, eraboorka Jigjiga. Beritol eraboorka Dirdhabay ka dhacaysaa. Tigrey oo buuro deganna waa ka xaar buu kaga keeno, Gondar buu qabsado. Turkigaa xun ee munaafiqiinta daroonadoodii baa ka saaray. War walaalahayo Soomaaliyo, hantashano. War wallaahi waxaa nagu socda magaalada Jigjiga federaal baa laga dhigay sida Dirdhabe. 2 milyan oo axmaar in gaadhaysaa lasoo dejiyey. Ma magaalada Gondar ayay degi karayaan Soomaali? Inankii yaraa Soomaaliga ee loo diray, aqooyaan Maxamed Cawaale waa ka sheegay, loo diray iskoolka iyo tababarka, intay dileen bay orod kaga soo saareen. War walaalahayo, Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, Axmed Shire, walaalahayo, rag maaha. Gabadha marxuunta ee dhimatay ayaa wallaahi uu bilaahi ka karaamad badnay gabadhii kale City ee ayaane Axmed Abi ka tir. Waa dadkan la laayay ee danaakiladu laysay ee dowladda federaalku laayeen ee gumaadeen. Dariiqay seexanayaan, dariiqa ayay seexanayaan. Maxaad u qabanaysiin? Waa ka sidaa uu cadhoodayba, uu gubtayba, uu ololay. Marka walaalahayo, aan tashano, aan tashano. Ila daawada videoga. Hadal badan dan baa dhaamto, walaalayaal. Videoyaal badan baan daawasiin doonaa. Hooyooyinkeena sida loogu bahdilaya magaalada Jigjiga, dadkeena sida dharbaaxa loola dhacayo jaamacadda oo axmar dharbaaxa ula dhacayo, oo booliisku xataa daawanayo, booliiskii kilinku daawanayo. Ay anaa Ciise Madoobe. Ila daawada, walaalayaal.
The soldier that guard the airport of Jigjiga is the capital city of the state of Ethiopia, the state of Somali. And not only the MP Jawaria, but also there were four others, they said. But this particular killing, I think it was premeditated. It was assassination because as I have been spoken to for the last 3 hours, some Somalis, even one of them gave me a phone number that I had to get in touch in Jigjiga. But those people, at least two of them, they are very afraid of saying anything. But Obviously, this is an assassination. And the reason that they think it's an assassination is, number one, there was no any quarrel between her and this thugs. They say that he's a police officer or federal police. They were taking pictures at the airport. Some of them were leaving at the airport. Some of them, they were landing. They were coming in. So all of a sudden, he approached Jawaria, and he shot her in the head, point blank. Yeah. But the rest, he shoot them. Some of them are wounded, they said, and four of them are critically wounded.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaal, toddobaadkan ka maqanaya baraha bulshada, shaqada waan kala leenahay. Aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu ku saabsan yahay internationalka, isagu xogta Shiine, brother Jeff iyo xogag badan buu ka bixiyaa idaacadaha Soomaalida. Aniguna shaksiyaan shaqadeedu waxay noqotay dadkan reer Jabuuti. Aad iyo aad shaqada reer Jabuuti way adag tahay. Soomaalida kale waxbay horey wax u fahmaan. Shaqadii ugu badneed waxaan ka filaa inaan anu hayo oo qolooyinka sooma reer Jabuutiga ee waxa iska masaakiinta ee walaalayaal ha huno walaalaana reer Jabuuti baana iska bilaa macniga inaan ku dadaalo inaan wax ka dhaadhiciyo. Walaalayaal, waxaan muddo u sheegayna unbaa soo noqnoqonaya. Wallahi bilaahi waa daal, whatever. Walaalayaal, waxaan daawasiin doonaa hooyo dalkeygii iyo dhulkeygii Axmaar ku dilay, magaalada Jigjiga Axmaar ku dilay. Walaalayaal, shalay waxaanu tusnay nin Soomaaliya oo yaanyo Axmaar ugu diiday magaalada Jigjiga. Waxaanu tusnay sayidkii oo baalkii statuegiisii la doonaya inaa la tuuro. Maantana waxaanu tusaynaa hooyo Soomaaliyeed sida loo tumayo, loo qaraacayo, u ooyeyso. Ila daawada walaalayaal, ishaa macallinay nete hadal badan dan baa dhaamee. Daawasho wanaagsan. Annakaa wax aragna. War Soomaali goormee gun sidaa u noqotay?
Aamiin, aamiin. Hooyo, hooyo, nabarada ayaa kuu geystay?
Xabashi.
Haye.
Xabashi, laba xabashiya naag baa ii geysay.
Oo nin iyo naag ah?
Laba nin iyo naag.
Laba nin iyo naag.
Naag baa ii geysay.
Haye.
Soomaalida askartii hayda way daawanaysaa.
Soomaalida askarta hayna?
Way daawanaysaa.
Askar kale maayna qabalaha soo?
Qabalaha tiisii eege, nacam, ma iyo Yurub bay ku boodeen oo tagay.
Haye.
Saasay ii galeen. Askartu way garab taagan tahay markay xagxaganayaan.
Haye.
Hoostayda haddaad idin tuso waad khalkhalaysaan.
Haye.
Isawir ragga iga dareeriyo.
Haye.
Soo ma garanaysa dhulka intay dhigteen bay Hoos iyo gunba iga cuneen.
Gurigaan kugu imaanay. Haye.
Way igu daawanayeen.
Haye.
Eegana intay kaxeeyeen ay qabalayga geeyeen ba anoo dhaawacaya iyadoo tirsanaysa yaa anigii la yidhi aduga xariga gal.
Haye.
Waa sidaa dawladda ka miduuna curadkii aan dhalay baa egow gaal ku sarrigay, aabbihiina gaal baa dilo maba gamayaane, anigiina gaal bayagow qawini dhigiye, tarihiyo waxaa layga cunay laba iniyoode. Daba islaam ahow haddaad tihiin birmad halqiye.
Hooyo ka cabanaysa.
Ma casheeyo, cunta ma liqihayo, kibistana markaan raadsaday i gureeyaane, gurigana markaan soo galay wadday sameeyaane, gurikaygu ayaana la iga samacsiine, rabbigii unta wisi daalada ugu fiican deeqoo wallahadowisi guusha ugu weyn.
Walaalayaal, markay xalkaa marayso waxaa la hubsaday rag inay meesha jirin, rag Soomaaliyeed inay jirin ama siyaasi Soomaaliyeed oo dadkiisa matalaya inay jirin. Walaalayaal, ayay hubsadeen Axmaar. Xataa wuxuu soo jeediyey Axmed Abi dadku inay xashka tegin buu soo jeediyey. Walaalayaal, video iyuu isoo diray aqooyaan Maxamed Cawaale, soo download garaysaan lahaa, uu diiday Twitterka. Walaalayaal, xataa wuxuu gaadhay Axmed Abi dadkii inuu ka yidhaa, walaalayaal, ma tegi karaysiin xashka. Wallahi beeni ma sheega walaalayaal. Waatan gabadhan, waa gabadh macnaynaysa.
I have seen a video today from a Prime Minister of Ethiopia, Abiy Ahmed, having to say to all the Muslim in Ethiopia they do not have to go to perform Hajj in Mecca and Medina.
Ahmed, Ahmed Abiy of Ethiopia.
They can
Halkaa buu socdaa walaalayaal. Ka warrama inuu yidhaaho xashka ma lama tegi karayo. War walaalayo, Soomaaliya hurdada ka kaca, Soomaaliya hurdada ka kaca. Ila daawada videogan kale walaalayaal, hablaha Soomaaliyeed siday u ooyayaan ila daawada walaalayaal. Eeg ishaa macallina, daawasho wanaagsan.
Jaamacaddaa shalayna lagu dilay annagoo dumara, maanta airportka oo waxaa lagu dilay VIP ah. Waxaan ahayn xubin xisbiyuu ahaa, waxay xubin golaha dhexe ku jirta, wuxuu ahaa xubin xildhibaana buu ahaa. Sabab waay Etoobiya maxay naga damacday? Haddaan Soomaalida, Etoobiya maxay naga damacday? Maanta sababa nin Xabashiaan ku dili karaa, ma nin Oromahaan ku dili karaa, ma Dhabuub baan ku dili karaa? Maalin walba maxaa aniga lai dilayaa? Cadaaladayda weyga Jaweeriya, Jaweeriya cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad lamana aasayo. Waxaan u baahnay immigrationka in federaalka laga wareejiyo oo laga wareejiyo airportka oo laga wareejiyo xarumaha ay haystaan oo dhan. Waxaan la hadlayaa Cagjar baan la hadlayaa. Maanta hadduu dhiig leeyahay, calanku u dejin lahaa, calanka intuu u dejiyo yuu dhihi lahaa shaqaalaha dowladda oo dhan iyo shacabka ha loo bannaan baxo. Ciidamadana wuxuu dhihi lahaa dirayska dhiga oo qoryaha tiiriyuu dhihi lahaa. Midna muunan dhihin. Jaweeriya waa loogaa, xubin xisbiga ay ahayd oo golaha dhexe ku jirta yaa.
Walaalahayo, waka Soomaali inaan Soomaali nahay oo lagu kala jeclayn. Haddii aad tahay Dir, haddii aad tahay Daarood, haddii aad tahay Hawiye, Axmar wuxuu ku arkaa un cadow. Walaalayaal, dadkan awowayaasheen waxay bareen hilib qaydhiina inay cunaan. Maantana dadkeennii baa dhulkeennii lagu dilayaa, dhulkeennii baa lagu dilayaa oo lagu gumaynaya. Walaalayaal, wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalahay, hurdada ka kaca, qacmo wada jir bay wax ku gaadhaan. Waxaan wada qabsanno. Wallaahi maanta taa beritoole waxaa iman doonta taa tu ka daran, inaa hooyooyinkiin, hablihiinnii, guriyaashiina lagu kubsado, guriyaashiina lagu kubsado ininkoo arkayaa iman doona. Waa raggii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed baa ka karti badan. Jaad inaad cuntiin oo baqdiin. Soomaali geesinimaa lagu ogaa. Ma geesinimadii Masiyaad Barraa ugu dambeeyay, Allah u naxariistay, amba annakaa ugu dambayna? War walaalahayo, Danaakilo, Axmaar, qoti iyo waxaan kale oo dhan Soomaali cadow bay u yihiin. Iyaku cadow bay Soomaali u haystaan amba dad qaxootiya. Soomaali hadday mid noqotona waxaa oo dhan way ka baqaan. Walaalahay, hurdada ka kaca. Waktigiyaan annaku rag isku noqonayna maa u fiirsada. Waxaan sheegay dadkaygii markii la gumaadee la xasuuqay, Mustafa Cagjar doqonkan inuu waxaa oo dhan ka dambeeyo iyo Aadan Faarax, laba oday oo doqmaa. Waan kusoo celinaya, iyaa iisoo jawaabay. Car maanta kama hadli karayaan gabadha miskiinta ee iyaka matasha ee Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilay, kama hadli karayaan. Waa nasiib darro, aad iyo aad waxuu nasiib darraa weejaan. Walaalayaal, videogan kalena, walaalayaal, ila daawada. Walaalayaal, siyaasadda Etoobiya dhinaca baan kaga bixi doonaa. Dadka shicibka reer Etoobiya waxaan farayaa, siiba ee la gumaysto ee Soomaaliyeed, walaalahayo, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dad Soomaaliyeed baa nahay, geesinimo ku aftirsada. Walaalahay, waxaan naga codsanayaa, aan weydiisanayaa, walaalahayo, dhulkeennaa weyn ee Etoobiya, Soomaali baa ugu dhul weyn, dhulkeennaabaa lagu socdaa. Walaalahayow, qacmaha isqabsano. Nin siyaasiya nama matalo, Aadan Faarax Ciise ma matalo, kani xune maxaa Mustafa Cagjar Ogaadeen ma matalo, Axmed Shire dadka kale ma matalo. Walaalahayow, ragga Axmaarka iyo lamid yihiin. Walaalahay, hurdada ka kaca. Taa dhinac baan kaga baxayaa. Walaalayaal, siyaasadda Jabuuti baan galayaa. Walaalayaal, siyaasadda Jabuuti horta waxaan doonayaa Aadan Roble Cawaale, nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo siyaasi rogcadaaya oo reer Jabuuti ahaa, oo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle dalka inuu, walaalayaal, ku wareejin doono Axmaar. Amblisidmo u sheegay. Ninkan aad arkaysiin Maxamed Cali iyaa la yidhaahaa. Waa ninkan odag Caliga ee Canfariga, waa jarnaalka, walaalayaal, lagu bedeli doono odagan Zakariye ee dameerka iska hurda. Zakariya faa'iido male, odaga Zakariye faa'iido male, dadkiisa, walaalayaal, waxba uma taro, xataa qabiilku ka dhashay waxba uma taro, oday macnale maaha. Maxamed Cali Daahiro baa la yidhaa. Ninkan waa nin danaakile ah oo aad u cusuriya oo Ciisaha neceb oo buka sida Nagiib Cabdalla Kamil. Kanaa la rabaa, walaalayaal, chef d'état-majorka inaa aakhirka lagu bedelo Maxaa ahayd odaga Jenaraal Zakariya? Markii hore wa Jenaraal Zakariya faa'iide lahayn, walaalayaal. Kanaa iminka la rabaa inaan lagu bedelo calanka Ciise usoo dhinteen, usoo halgameen, iyo islaan yar oo Gabiley ka imatay, walaalayaal, ee gaaja keentay dalka, walaalayaal, Ciisihii ku ciyaartay ee u kala tuurtuurtay. Dhalinyarta Ciisahana, walaalayaal, sidaad ogtihiin, iyo rag iyo dumar iyo kuwa iminkay daawanaya waxay iisoo qorqorayaan waan arkayaa. Me waxa nasiib daraa, walaalayaal, dadkan iskoolay dhigteen, iskoolaan dhiganay yidhaahiin, jaamacadaan kasoo baxnay yidhaahiin. Anigu waxaan fahmi waaya iskooladan ay dhigtaan iyo jaamacadahan ay dhigtaan. Buugga Le Prince Machiavelli haddaad aragtid, 8 sano in gaaraysaan kusoo celcelinaynay buugga Machiavelli Le Prince, akhrista walaale, waxbaa ka fahmaysid. Madaxweynaha Jabuuti, anoo doonay siyaasado qaarkood inaan ka hadlo, usha meeshuu ugu dhiftoon bay Ciisahan raacan. Dad saa usii aqli badan maaha dhalinyarta Ciisaha, siiba gaar ahaan Jabuuti ku nool. Dad aada u aqli badan maaha, wallahi, waa dad aada u liita. Usha meel baa lagu dhifanayaa, meeshaabay ku wala ordayaan. Hebel baa sidaaya, hebel baa sidaaya, hebel baa khaayima, hebel, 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 waxa unbay ka sheekeynayaan. War ujeedada laleeyahay adiga iyaa la rabaa in aqligaaga la rogo. Dalkeennii baa la qaatay, shaksi baad doonaysiin inaa falanqaysiin. Dalkeennii baa la qaatay. Maanta Oda Cali iyo Danaakilo yaa dalkii oo dhan gacanta looga dhiibay. Danaakilo dadkeennii bay leynaysaa. Danaakilo, anigu waxaan yaraa ka hadallaysiin wax weyn uma arko. Aniga cadowgayga iyo ininka jiritaankiina walaalahayo waxaa weejaan Odacaliga cadowga weejaan Danaakilada. Walaalahayo, dadkiinana waxba ma taraysiin. Af Soomaali xun iyo hebel la caayo iyo hebel la aflagaadeeyo unbaad socotiin. War qurbaan joognaa, qurbaan joognaa. Shilin dadkiina masaakiinta ee la gumaadayo uma ogoshiin. Dadkiina masaakiinta ee la gumaadayo shilin uma ogoshiin. Markaabaad doonaysa hebel, hebel, hebel. Markaa walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, anigoo taa ka baxayo, dhalinyarta u aqli celinaya, usha meesha nagu dhiftaa raacina. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, ninkan Odacaliga ee Danaakilada waa ninka la rabo inaan loo dhiibo meesha. Aadan Rooble Cawaale khudbadiisii 99-kii, walaalayaal, wuxuu ku sheegay dalka Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku wareejin doono Axmaar. Axmaarna waa maanta waxaa loo soo maray Odacali. Ummadda shicibka Soomaaliyeedna way nala aragtay. Wallahi, dalka Jabuuti maanta Ciise waxba kamaa. Sidii wuxuu kusoo noqon doonaa Cali Caarif buu dalku kusoo noqon doonaa. Sidii Cali Caarif ayuu dalku kusoo noqon doonaa, walaalayaal. Cali Caarif oo oday danaakile ah, afar wasiir bay Ciisuu lahaayeen, inta kale oo dhan danaakilay ahaayeen. Walaalayaal, dalka Jabuuti taabaa lagu soo wadaa. Wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wax kasta maanta, wax kasta waa danaakilo, wax kasta waa danaakilo, walaalayaal. Marka dhalinyarta, walaalayaal, indhihiina fura, hurdada ka kaca. Taabaan nigu odhan lahaa, walaalayaal. Kadib, walaalayaal, waxaan doonay inaan ka hadlo marxaladii oo kolba sii xumaanaysa, inantii Ismaaciil Cumar Geelle iyo gaalkii haystay Tony, oo walaalayaal, gabadhii inadeerta maanta waxay samaynayso dalkii Jabuuti oo wax aada iyo aada looga yaabay arrintaa. Kuwa waxaa ka hadlayay bilowgii balwado leh oo sakhaariina. Anu sakhaariinta badanka ma aamino, ifkana sakhraan baan ugu nacabay saan sheegay. Waa kuwa sakhaariinaan arkay oo laysoo diray. Kuwii sakhaarinta laysoo diray markaan arkay, walaalayaal, oo waxaa ka hadlaya been baan u haystay. Markii aan dabagalay, aan dadaan huba ii sheegeen, waa run. Gabadhii maanta, walaalayaal, kuma sii dheeraanaya gabadha ee waxay samaynayso wax fiican maaha. Dhagaxana lacagii dalka intuu ka qaatay iyo, walaalayaal, wuu gooyey. Imikaan lama hayo. Cote d'Ivoire buu joogaa, Ivory Coast bay dadku u yaqaanaan buu joogaa. Dalkii lacagtii, maalkii, wax waliba, walaalayaal, uu transfer garaystay amba uu isweydaariyey, dalkiisuu isku weydaariyey. Waxa qudhaatee loola hadhi karayana waa diyaaradda private jetka. Private jetkana nobody uma baahno. Walaalahayow, waxaan iga codsanayaa, aan weydiisanayaa, walaalahayow, hurdada ka kaca. Waxaa Jabuuti ka socda waa ninka arkaya jareerka iyo gabadha in adeertay waxay kolba samaynaysaana waa ninka og. Walaalayaal, barnaamijkayga Nabadiid TV intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Intaa wax ka badan, walaalayaal, kama hadli karayo. Intaa wax ka badan kama hadli karayo. Haddeedna, insha Allah, walaalayaal, waxaan ku dadaali doonaa anigoo isqasbaya inaan soo galo Sabti, Axad, Isniin, Salaasada, because Soomaalida markaan idhaa mardi, mardi ma yaqaanaan. Salaasada ayaan ku dadaali doonaa, walaalayaal, inaan soo galo, barnaamijkayga ka hadlo. Walaalayaal, intaabaan igaga tegayaa. Nabadgelya iyo amaana Allah. Waxaan iga codsanayaa oo kalena, walaalayaal, dadkeena masaakiinta inaad caawisiin, inaad garab gashiin, inaad isgarab taagtiin. Walaalayaal, af Soomaali looma baahan yihin. Waa ninka arkaya Danaakilo oo liidata, dadkooga waxay u tarayso. Danaakilo dhexdeeda wala xidhatay siday dadkooga wax ugu qaban lahayd.
Waa ninkaa arkaya kuwii gorgoradaha dumarkooga dalkeena nagala wareegay, Isaaqii Habar Awashi, walaalayaal, inay Hargeysa dhisteen ee meel kasta dhisteen. Waa ninkaa arkaya oo odayaashoodii dalkeena Jabuuti ee awowyaasheen usoo dhintay ku faafaanaya, xoolaheeni ku faanaya. Adigoo Ciisaa dalka Jabuuti waxba kama tiid. Inaan annaku iscayno, inaan annaku is eryano, inaan annaku lacagaha iska wala haysano, af Soomaali un ka sheekeyno. Iga sii dir waan sii dirayaaye, iga sii dir waan sii diray. Markaa lacag weydiisina, iga sii dir waan sii dirayaaye. Ya marka wax aad iyo aad, walaalayaal, u nasiib daraa, aad iyo aad u nasiib daraa weejaan. Walaalayaal, waxaan isku qabano, waxaan isku qabano, walaalayaal, waxaan isku qabano aad iyo aad. Videogan baan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xitaa waxay la hadleen Abiy Axmed, prime ministerka cusub, la hadal, ogaaska la hadal, hana naga joojiyo, because cashaday dhuuqayeen. Dib dambe, diba curasho dambe inay u timaado, hadday dib u timaado inigaa dad ahayn. Etoobiya waxaan fariin u diraynaa, annagu tareenkaa kuu soo maraya, dariiqa iyo baabuurtaa kuu soo maraya waan
Waa goynaynaa.
Either waan noolaanaynaa amba waa lagu kala tegi, amba kililka tobanaad baad samaynaysiin. City kililka tobanaad buu noqonayaa. Dabadhilif an ya.
Caasimadana Dirdhabaan ka dhigana, federaal Dirdhaba dib dambe uma noqonayso.
Ha, yes, waa taasi waa stepka labaad. Stepta u horeysa city oo caasimad ay tahay, Shiniila ay tahay. Ila war waxaad la yaabaysaa Jigjiga. Anigu waxaan tegay 88-kii yaan soo maray, tuulay ahayd.
Aad iyo aad ninka ii soo qoray saal baraader canfar baad u egtahay caaw, waad i cayda wallahi. Timaa iminkaan iska soo xeerayaa, maxaan de timaa iska soo xiraa? Dhulkiibaaba qabo, waa iska soo xeeri lahay. Ilaahay canfar ima ekeysiyo danaakilo, acuudu billahi min ashaytaan, waa marayta, Ilaahay ima ekeysiyo aad iyo aad. Markaa in adeer, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In adeerayaal sida iga qaadaan baasha, walaalayaal, videogayga isa sii gaarsiiya, sii share gareeya. Salaamullahi calaykum.